Guddida madaarka Burco iyo maamulka gobolka oo iskaashanaya ayaa maanta sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco lagu kordhin doono 2 kilomitir oo lagu ballaadhinayo dhabaha ay dayuuraduhu ka haadaan. Guddida madaarka Burco ayaa sheegtay kadib markii loo baahday in garoonka la gaadhsiiyo istaandarka caalamiga ee garoonada, ay guddidu garatay in garoonka lagu kordhiyo labadaasi kilomitir. Guddoomiyaha guddida dibudhiska madaarka Burco, Sheekh Cali Mawliid, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, xubno ka tirsan guddida iyo guddoomiyaha madaarka Burco ayaa ka hadlay sababta ku kaliiftay in madaarka lagu kordhiyo labadani kilomitir.
Waddada qabata bariga laamigaa marka laga soo bilaabo ilaa meesha siligu hadda uu ku dhammaaday aanu taaganahay, waxa weeye 3 kilomitir ayuu dherarkiisu noqonayaa. Ballaarhkiisu wuu kala yaro duwan yahay, laakiin dherarkiisu intaas ayuu maaragtay maxay tahay noqonayaa. ICAO waxay soo saartay go'aan ah, waxaan u jeedaa waxay soo saartay wax loo yaqaano master plan, yacni mustaqbalka sidee buu noqonayaa madaarku. Ise iyaguna wixii ay madaar u ictiraafaan unbaa madaar noqonaya. Maaragtay maxay tahay guud oo madaarka la doonayo inuu noqdo 5 kilomitir. 5-taa kilomitir, kilomitirka hore waxaa laga soo kacayaa derbiga maaragtay maxay tahay koonfur bari ayaa laga soo kacayaa. Derbigaa marka kilomitir laga soo kaco, 3 kilomitir baa ka bilaabmaya halkaa oo uu noqon doono haddii Alla idmo. Dhowaan baanana rajaynaynaa inaan hawshaasi bilaabato, 3 kilomitir oo runway ah.
Waxaa kaloon mahad u naqaynaa dadkii kaga qayb qaatay dhulkaa ballaadhan ee la xidhay ee madaarka imika u xidhan, dad baa deganaa, dadkaasna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Guddida madaarku waxa ay ku hawlan tahay sidii loo ballaadhin lahaa madaarka, xukuumadduna waanay u igmatay, waanay ku gacan siinaysaa.
Qodobkaas waxa weeye sidee baa loogu baahday oo ay u suurto gashay in airportka korsiimada lagu daro. Airportku marka hore sida waddooyinka caadiga maahay, wuxuu leeyahay dhul badan oo restricted area, prohibited area, approach area. Imka xaggan iminka laga soo durkayo magaaladii baa ka dhisantay, waa halkay diyaaradu ku soo dhawaadaan markay doonayso inay dhulka timaado. Sidaa awgeed waxaa loo baahday dhul siyaada.
Wixii aan odhan lahaa raggii hore ayaa yidhi. Arrimahana waxna gobolkay ka dhashaan, waxna dushay nagaga yimaadaan. Dusha ayay nagaga timi, waana loo baahday. Waxaa aragtaan tacabkaa badan ee hore ee la dhigay oo la fujinayo. Sababta loo fujinayana waxa weeyaan dan siyaada ah ayaa laga qabanaya.
Dadka maanta waxa weeye dhulka dawladdu ay kala wareegtay ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay airportka Burco waa dan guud oo ummadda reer Somaliland iyo ummadda ku dhaqan gobolkan Togdheer ay wada leeyihiin. Qof kasta manaafacaadkiisa waxbaa ka soo gaadhaya ama waxbuu ku leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay inaynu isku aragti ka noqonno, inaynu isku si u aragno waxaynu leenahay oo wada leenahay.
Si kastaba ha ahaatee, madaarka magaalada Burco uu ilaa iyo hadda socdo dhismihiisu, islamarkaana aanay gebagabadiisu dhaweynayo, dadweynaha reer Togdheer iyo bariga Somalilandba ay baahi weyn u qabaan sidii loo dhammaystiri lahaa, maadaama ay safar dheer usoo galaan marka ay kasoo degaan madaarada Hargeysa iyo Berbera. Shaafici Maxamed Ibraahim, shabakada wararka ee Caynaba News, magaalada Burco.